Xabada ayaa ka dhacaya golaha, xabada ayaa ka dhacaya golaha, xabada ayaa ka dhacaya golaha, xabada ayaa ka dhacaya.
Sida saxaafadda lala wareegayo, ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa la isku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa la isku hayaa.
Beelaha dariifyada haddaannu nahay, waxaan rabnaa in ururada la furo oon ururadayada la soo baxno.
Waxaanu u aragnaa haddii aanu maanta taa ogolaano inaannu shacabkii khiyaamaynay, inaannu ummaddiina doortay khiyaamaynay.
28 xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada ayaa u gudbiyey shirguddoonka mooshin sheegaya in xeerkaasi dhaqangel yahay, waxaana taageersan arrintaa aqlabiyadda golaha.
Wax kastaoo golahu isku qabto oo sharcigana waxaa loo asteeyey in lagu kala baxo codka golaha. Laguma xalliyo dhibaatada golaha in debad laga hadlo iyo in saxaafad laga hadlo. Waxaa lagu xalliyaa wixii lagu kala aragti duwanaado in ciddii xaq u leh, cid xuquuq lehna cid ka qaadi kartaa ma jirto hadday la talin sharci tahay. Ciddii dacwad ka qabtaana waxaa jira maraajic aynu u noqonno oo hawshaa iyadaa iyadana lagu xalliyo. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dalka ilaalino. Waa marka koowaad. Marka labaad, sida saxaafadda lala wareegayo, ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa la isku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa la isku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shir guddoonka oo aanu wada fadhinay hadda Siciid dibadda nooga baxay aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa. Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cadyihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye, habbaana loo raacaya. Xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa. Laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto, wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa, maxaan dhahdaayey, mxuu ictibaar qaanuuniya yeelanaysa. Marka mudanayaal, anoo intiina joogta uga mahadnaqaya, waxaan rajaynayaa inta kalena inay sharciga u soo noqdaan oo aanay dhicin in cid kastoo dabada ka riixaysaa aanay golaha ku waxyeelaynoo berri toole sabtidaa la sugaya, miisaaniyaddii baa la sugaya. Haddii golaha loo qaabeeyo in maantana qola ka baxdo, berrina qola ka baxdo, golahu uusan shaqaynin, waxay noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday. Cidda ka dambaysaana karis xun iyaduna ku waxla. Waxaan u malaynayaa inaanay cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin. Waa inoo xidhan yahay goluhu, wixii golaha dhexdiisa dhib yaallana iyagaa ka wada hadlaya. Aad baad
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa hadda la kaxaynayaa. Xildhibaan Maxamed Khadar ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada booliska ayaa gacanta ku dhigay. Ciidamada booliska ayaa gacanta ku dhigay xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Maxamed Khadar ayaa la qabtay iminka.
Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada oo maanta ay dagaalameen xildhibaano kale ayaa hadda la qabtay. Xildhibaan, maxaa ka socda goobta?
Wax mushkil kama socoto.
Ilaa hadda ciidamadu kumay guulaysan inay qabtaan xildhibaano kale ayaa buuq ayaa ka dhashay, sidoo kale saxaafadda ayaa ya.
Xasan woolkii lagala hadin anakayga la qatay.
Xildhibaanadu way diideen in xildhibaan Maxamed Khadar la xidho. Sidaas daraaddeed waxay iyagu ballan qaadeen inay iyagu keenayaan jeelka hadday sharci tahay. Xogayaha golaha isna dadaalla ku bixinaya. Askartaa lagu amar lagu siinaya inay ka baxaan golaha. Askartaa amar lagu siinaya inay golaha ka baxaan. Askartaa lagu siinayaa amar inay golaha ka baxaan. Xildhibaan Khaliif, xildhibaan, maxaa dhacay?
Dee waxaa dhacaya, askar baa soo gashay.
Haye.
Askartii baa waxay leeyihiin nin xildhibaanada leeyihiin noo soo saara. Hadda waa askari.
Haye, markaa xildhibaan sabab maa loo xidhaya xildhibaan?
Maxaa laba xildhibaan baa istilo? Baarlamaanku waa caadadii inay istilaan oy iskaraacaan oo feerarsa dhacaan, wax weyn baa.
Iminka xildhibaanka maa la xidhaa?
Maya, lama xidhayo. See loo xidhaa? Muxuu sameeyey? Saaxiibkii baa islaayay, berina iyagaa saaxiiba, berina iyagaa heshiinaya. Sabab golaha u askar u soo gasho mama jirtaba.
Ayaa ka taagan golaha. Xildhibaanada ayaa lagu qaylinayaa iminka. Askarta ayaa qasab lagaga saaraya, askartaa qasab lagaga saaraya golaha. Xildhibaanada ayaa amar ku bixinaya in ay baxaan boolisku. Booliska ayay amar ku bixinayaan inay baxaan. Sidaas daraaddeed iminka xildhibaanadu waxay ku guulaysteen in ay saaraan booliska. Xabada ayaa ka dhacaya golaha, xabada ayaa ka dhacaya golaha, xabada ayaa ka dhacaya golaha, xabada ayaa ka dhacaya. Askarta iyo xildhibaanada ayaa is haysta, gaar ahaana xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay amar ku bixinayaan, gaar ahaana shirguddoonku, in ay ka baxaan boolisku xarunta golaha wakiilada. Taliyaha, xildhibaan, maxaa dhacay?
Waxa dhacay sharci darradii ugu xumayd baa dhacday. Ma aha in sharciga gacanta lagu qaato. Laba xildhibaan baa isugu tegey, xildhibaan mucaarada, labadii xildhibaanee muxaafidkee isugu tegey, labadii xildhibaanka mucaaradka, labadii lama qaban. Labadii sharciga gacanta ku qaatee gacanqaadka sameeyey lama qaban. Waxa la soo weeraray oo guutooyin ciidana loo soo diray xildhibaankii labada xildhibaan isugu tageene mucaaradka ahaa. Ma dhacayso, sharciga gacanta lagu qaadan maayo. Waxa weeye sharciga waa la ilaalinaya. Waxaan ugu baaqaya inay sharciga dhowraan.
Xeer lamber 14, Xeer lamber 14 waa dhaqangal sida dastuurku au dhigaayo iyo xeerarka ka farcamay iyo xeer hoosaadka golahuba. Xeer dhaqan galay markaa oo dhaqangal ah oo muddadii loo baahnaa aan ku soo noqon oo madaxweynaha au saxeexay oo agtiisa ku dhaqan galay sida dastuurku dhigaya 21 cisho gudahood hadduu madaxweynuhu ku saxeexi waayo ama uu ku saxeexo ama uu ku soo celin waayo, sharcigaasi wuxuu leeyahay dastuurku sidaasuu ku dhaqan galay. Xeerka loo noqonaya waddankan u sarreeyana waa dastuurka. Dastuurku markuu sidaa caddaynayo, haddii aan nahay xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan leenahay xeelkaasi waa dhaqalgal, annagoo ka duulayna caddaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo Somaliland la wada leeyahay. Dee saddexdan xisbi lama wada lahayn ee qaylaya. Beelaha dariifyada haddaannu nahay, waxaan rabnaa in ururada la furo oon ururadayada la soo baxno, beesha dhexna in weliba nagu taageerto.
Xeer lamber 14 waa xeer dhaqangala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad. Waxaa weeye xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad ilaa qodobka 78aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya xaaladdu goolaha. Weligeen maynaan arag intuu 30-kan sane aynu jirnay xaaladdan oo kaloo dhacda, waayo mabay dhici jirin. Aragti sharci iyo dood sharci baanu qabnaa. Doodayadii sharciya aanu qabnay cidna qancisaanu weynay. Waxaanu aragnay doodayadii sharciyo dood siyaasadeed la barbar wado. Aragtida sharci laguma qancin karo ama laguma burin karo dood siyaasadeed oo jaban. Waxaanu aragnaa in waxaa weeye goolaha go'aanka u dambeeya golaha iyo qaraarada golahu gaadhayo, waxaa weeye annagaa shacabka u dhaaranay. Waxaa soo baxay aragti ah in go'aankii u dambeeya goolaha ay yeeshaan inama golaha joogo sharci yaqaana la ydhahdo, oo waxaa weeye xildhibaanadii la doortay kaba awood bataan, oo waxaa weeye wixii mooshinada sharciga ah iyo waxaa weeye aragtiyaha sharciga aanu ka qabnay aanu keenno inaanu maqaaxyaha ka ogaano, waxaa laga idhi inaan ku ogaano. Marka annagu shirguddoonka iyaga waanu taageersannahay, waa nima sharaf baanu rajaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay sharciga waa loo siman yahay, sharciga hala ilaaliyo, sharcigaasaynu wax ku nahay. Sharciga haddii layskala baxo, sharci daradu ninnaba waxa wax u tari mayso. Marka waxaanu soo jeedinaynaa annaga oo waxaa weeye wanaag wadna, annaga oo rule of lawg iyo ku dhaqanka sharciga wadna, annaga oo wadna in waxa weeye dalka nabadiisa iyo wanaaggiisa laga shaqeeyo, annagoo doonayna in la dhowro xildhibaanada iyo waxa weeye rajadii laga qabay xildhibaan, annagoo dhowrayna, waxaanu u aragnaa haddii aanu maanta taa ogolaano inaanu shacabkii khiyaamaynay, inaanu ummaddiina doortay khiyaamaynay, inaanu dhaartii aanu galnay khiyaamaynay, inaanu nafahayaga khiyaamaynay. Marka waxaan leeyahay sharciga ha loo soo noqdo, consensus in sharciga laga galo oo sidii waxa weeye sharcigu ahaa loo fuliyo diyaar baanu u nahay. Xildhibaanaha halkan ku seexan aanu hayno 44 xildhibaan oo ka mida golihii wakiilada ayaanu weliba rag maqan yihiin oo ay dalka ka maqan yihiin, ragna waxaa weeye aanay waxa weeye duruufo kale magaalooyinka ugu maqan yihiinna. 44 xildhibaan baan liiskoodii halkaa ku hayaa oo jooga oo xaadira oo saaka golaha soo xaadiray. Aragtida aanu doonaynana waxaa weeye aragti wax wada lahaansho iyo deganaan in la isku qanciyo.
Xeer number 14, 48 xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada ayaa u gudbiyey shirguddoonka mooshin sheegaya in xeerkaasi dhaqangel yahay. 28 xildhibaan, waxaana taageersan arrintaa aqlabiyadda golaha. 45 mudane ayaa iminka taageersan arrintaa oo xildhibaanada joogaa. Xildhibaanada joogaana waa dhowr iyo 60. Waxaa soo baxay dareen odhanaya in shirguddoonka iyo la taliyayaasha sharcigu ay afduubaan golaha oo mooshinkii sida sharciga ahaa loo gudbiyey in la buriyo oo lagu buriyo iyadan aragti siyaasadeed iyo inaan la taliyo sharciya baa sidaa yidhi. Golahan xildhibaanaha loo doortay, la taliyaha sharcigu maaha qof la doortay. Waxa weeye goluhu cod buu ku kala baxayaa. Dareenkaasaa soo baxay saaka. Saaka waxa aanu golaha uga joognayna waxaannu isnidhiyaydaan golahu buuq idinkaga bilaabmin, saasaannu uga joognay. Taasi horta ee waa taa oo mooshinkaasaa ka yaalla. Waxay qolyaha ka soo hor jeedaa ku gabgabanayaan Taariikh hebel iyo taariikh hebel iyo 21 maalin baa harsanayd iyo wuxuu waayey madaxweynuhu ciduu u keeno. Vacuum bay sheegayaan inay meel madhani jirtay, yacnii xilligii la doortay golahan iyo xilligii kii hore. Dastuurka iyo common sense-ka midna ma ogola vacuum. Guddoon buu golihii hore lahaa, guddoonkaasaa shaqaynayey, guddoonkaasaa xilka ku wareejiyey ee guddoomiyahan maanta fadhiya iyo guddoonkan fadhiya. Waxaa xeerka loo gudbiyey madaxweynaha bishii Juun 29-keedii. Wuxuu ku dhammayd 21-ka cisho 20-kii Julay. Waxay ahayd 20-kii Julay madaxweynuhu inuu iska soo celiyo xeerka ama inuu dhaqan geliyo. Wuxuu soo celiyey oo warqaddan la keenay 21-kii Ogost. Waa 53 sano, 53 maalmood kadib. Dastuurka layskagama qorin 21 cisho. Waa ku diiq madaxweynaha, waa loogu talagalay dadkii dastuurkan qoray iyo shacabkii u codeeyey. 21-ka cisho layskagama qorin. In layskaga qoro bilaa macno loogu qorayaan loo qaadanin. Madaxweynaha diiqad awooddiisaa la tijaaminayaa. Waa check and balance. Hadduusan 21-kaa isticmaalin, waxa weeye wuu ku buray gacantiisu, xeerkii waa gacantiisu ku dhaqangalay, waa dhaqangal xeerkaas.